Dadnimadeedii ma leedahay? Damiirkeedii ma leedahay? Dhiiggeedii ma leedahay? Carruurta iyo naagahaan arkaa inay commentiga meelaha wax ku qorqoraan. Nin raga haddaad tahay, soo qabso, waan ku soo qabanayaa. Hadal haddaad Cagjar difaacayso, annagaa leh. Asagaa jaajuusa, abii baa jaajuusa, awowgii baa jaajuusa, xere ciidan muna ku dhashay, annagaa kule. Hadda ma difaaci kartaa? Ya, ma difaaci kartaa? Ma difaaci kartid, maya, because iguma soo dhici kartid. Inaad ila hadashana ma awoodid. Nin raga ma tihid. Bal ina Cagjar intaad u tagto, isagaa shilma ku bixiyo, hebel qordhaho oo meelaha ku qorqordhehe, kuwa waxii qorqora oo dhaho dadka caaya yidhaahdo. Car nin ka mida intuu soo qabsado haylo doodo. Car hal nin isaga iyo huubada ku wareegsan kulli isku dar, kan uu Kanada uga yeedhayo madaxa dheer ee reer Haarun iyo isaga iyo kulligood, ya ma difaaci kartaan? Commentiyada meelaha lagu qorqoro sida dumarka ma loo baane. War ma difaaci kartaa? Yaa difaaci kara marka? Commentigaad ku filantii ilmo base iyo kuwii meelaha wax u qorqori jiray iyo kuwii Jawaari iyo wixii meelaha qorqori jiray, wax qorqori jiray, u soo tilmaan ina Cagjaro. Bal hayla doodeen. Waa daawataa habeen walba, waa daawataa. Bal ii soo dir, bal nin ila dooda u soo dir. Ya anuu raggu inuu doodo oo ayeer barqin maydka kala gurtaan aqaana. Adeer macaane, isma dilayno, laguma dilahayo, sakiin laguma saray. Nin ragaa tahay, 9 bilood, 9 bilood dood soo fadhiisayna dood. Ya haddaad iga dood heshana, nin kartiisa qaatana, laakiin geed baan kugu xidhahayaa, geed baan kugu xidhahayaa, wallaahi. Ninaan doodi karno commentiga meelaha kaaga soo qorqora ma ninba? Anugu waa yaxyaxa marka arkay nin commentiya meelaha ka soo qorqoro oo kuwan hubada ku wareegaysanee dadka meelaha ka caaya commentiyada soo qorqora. Waan yaxyaxaa. War nin raga haddaad tahay, in Cagjar haddaad difaaci karto, annagaa leh. Jaajuus, jaajuus dhalay awowgii jaajuusaha weeye, annagaa leh, oo dhiil ku soo qaatay inuu ogaadeen isku dilo oo ogaade ka dhex shaqeeyo oo xiqdi ogaadeen qaba oo weliba madigaan, annaga ku leh. Ma difaaci kartaa? Yes or no? Anaa la taagan, ma qarsada nin badheerihiisa qarsada ma yahay anugu. Ya anaa ku tusaa isagoo wareegaysanayo meelaha wareegaysanaya. Miyaad haysaa raggii dadka laynhaya inay ciidamadiisi iyo wixii? Miyaad haysaa raggii wax laynhaya? Miyaad haysaa? Nin ma ka haysaa? Maya, way wada cararayso ma aha. Macidada hoosteed baa lagaa qabaa, lagaa hayaa, mise ciir sokeeyaad qabtaa? Ciir sokeeyuu qabaa, ciir sokeeyuu qabaa. Taa ina Cagjar baan kaga gudbi. Dadka la isku dilahaye ogaadeenow, isgaadhsiiya. Iimaanka Allah idinka qaada ee ninka isku kindilahaya ee madigaanka ah ee dhiilka ku soo qaatay ee Etoobiyaanimada u shaqaynaya ee ogaadeen isku mashquulin la yidhi, ha isku mashquulin oo ha isdilina. Waxgaradka ogaadeen iyo aqoonyahanka ogaadeen, dadkan kada la isku dilahayo, aqli idinka oo aqoonna idinka u eh, dadka kala qabta oo dadka wax u kala sheega oo dadka idinkaa ka dhashay dadka kala badbaadiya. Balaaya Ilaahay inagu salliday wada Cagjaran iyo ile ya. Taa aan intaa kaga gudbo. Etoobiya kuu soo hadhay. Etoobiya waa wixii la odhan jiray. Saaka ma wax Etoobiya la yidhahdaa jira? Maya. Taariikhda inta aan ka baqahaya anigu weligay in ay dhacdo way dhacday maanta. Nimanka la yidhahda Tigree iyo Axmaara way heshiiyeen, Eritreyana way la heshiisay. Saddexdaa iyo Egypt iyo Soomaaliya waxay Etoobiya inay burburiyaan baa go'aanka ah. Etoobiya wax la yidhahda ma jirayso. Etoobiya haddii ay Oromo iyo Axmaaro, haddii ay Tigree iyo Axmaara israacaan oo Adhisaba weliba u tartamaya, Etoobiya wax la yidhahda ma jirto. Innaguba dumaal baynu nahay, marka dumaal baan sugaynaa. Naagaha dhankii loo dhigaya dhinacna diidayna, digooshaha lagu arkiyo dhiigga caadada wax ka dhigan gobtii dhowsateen ciilka ceeb ka dhidhiye. Ma dumaal baynu sugaynaa innaga? Maya. Raggeedii ma joogaa? Maya. Balaayadan Ilaahay nagu salladee madaxa idiintaa leh baa jooga. Ya waxaa lai sheegay maalin dhaweyd in la yidhi wiilashii annagu aanu tababaray ciidanka Liyu Booliska Axmed Madoobe u tageeraa waaye reebel baatiin.
Reer Cabdillah tihiine waan wada caydhinayaa buu yidhi. Ciidanka Liyu Booliskaabuu kala saaray. Raggii dagaalami jiray 80% ha qabayn bay ahayd. Deedna meesha baa loo baneeyey. Ciidankii keen baa lagu yidhi. Markaasuu isagoo dhawaaqahaya oo dhafoorada haysta yidhi, keen baa lagu yidhi ciidankii saaxib. Axmed Madow bay u tageen, yaa kugu soo laaban? Berigii abaartii daba dheer eeloodii dhammaatay, markaasaa raashin iyo dadkii loo bilaabay oo markaasaa UN iyo balaaya yimaadeen. Ilaahay dhameeyey uu dharagna armay nagu soo dhambaysaa bay. Ya ma nin adiga ku arkahayey 10 neef oo adhaana waa la cunaa, waana la qayeelaa, madaxweynena waa lagu dhahaa, media iyo Facebookana waad ku jirtaa maalin walba. Daaseed inta waa noloshaada ma dhaafsina. Reebel iyo reebel aan isku dirna saaka, waana intii laguu soo diray. Maalin walba riboodkaad geysana waan ka warhayaad Abiy Axmed u gudbisay aad leedahay reebel iyo reebel baan isku intaasoo qabiil baa isdilaysa ogaadeen. How long ay socon kartaa? How long aad adigu inta joogi kartaa? Anu waxaan ku tusayaa Abiy oo ka cararay oo immigrant ah iyo adigoo inta lagu soo qabtay weliba lagu jeebeeyey baan ku tusi doonaa yooman min al ayaam. Ee kuwa kugu wareegsanay huutida ee aad u qayila ee meelaha wada fadhiya ee balwadii intay dishay wada qaansada noqday eed moodo qoriga, waxa ku ha ku difaacaan kuwaas. Taa intaan ka gudbo, Etoobiya xaaladeeda halkaasay maraysaa. Soomaali baa ii soo hadhay, Soomaali weyn baa ii soo hadhay. Soomaali wixii la odhan jiray ninka ku riyoonayow iska ilow, bartii loogu talagalay way taagantahay. Ya bartii loogu talagalay Soomaali waanta way taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay wuxuu yidhi: "Anuu dal baan ka tegahayaa ee dadka ma tegahayo." 3dii bilood ee ugu dambaysay imise qof oo Soomaaliya dhimataad malaynaysaa? Intay dhihiin baad malaynaysaa? Dagaalada Soomaaliya hadda ka dhacahaya, anuu hal dagaal baan aaminsanahay inuu xaq ahaa. Hal dag 90gii ka soo bilow ilaa hadda hal dagaal baan aaminsanahay inuu dagaalkaasi waajib ahaa, waana kii diintu ay sheegtay. Nimankaa Laascaano dagaalkii lagu bilaabay ee Iidoor uu dhulkooda iyo caadhkooda iyo carruurtooda iyo maatidooda ku leynayay ee waxaad ogeydeen lagu samaynayey ee dhiiggooda lagu bannaystay, dagaalka mooyaane 90gii ka soo bilow ilaa hadda dagaal Soomaali cadaab lagu galahaya iyo dagaal xaqdarraa mooyaane dagaal kale ma gelin. Su-aashu waxay tahay marka, marxaladaha lasoo maray intay leekaayeen dadka in la miisaamo, islaan ilma xambaarsan leeyahay ilmaha dejo iyada la dilo, islaanta in la miisaamo, xaafad walba in kantarool la dhigto, islaanta la arko la kufsigeedu iska caadi iyo isagu iska yahay, dhiigga la bannaysto. Xitaa waxaa dhacday gabadh reer Baraawo oo nin mooryaana intuu qabsaday oo madow uu yidhi waan ku guursanaya, oo markuu guursaday ilmo madow dhashay uu yidhi xabad ku dhuftay, uu yidhi seed ilmo madow u dhashay, ilmo cadiraa dhashay ku guursaday, isagii baa madow hadda ogow. Taasaa dhacday. Reerarka la soo maraa ku sheegay. Saakana maxay maraysaa? Hal arrin aynu isweydiino Soomaaliya, hal arrin aynu isweydiino. 20 sano waqti hadda laga joogo oo Maraykanka waqtiyadii aanimida yaa magaalada Chicago annagoo airportka joognaa, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qabiil walba leh baa su'aal weydiiyey. Waxaan idhi: "Soomaaliya xaaladeeda maxaad malaysaa? Dowlad baa dhalatay, dowlad baa sidana haa," bay dhaheen. Kow ma joogtaan ku kow ma joogto. Next 40 years aynu sugno kadib aan wada hadallaan ku idhi. Maxaa dhacay? Soomaaliya kow ma joogto. Dagaal sokeeye weliba Soomaaliya kama dhicin baan ku idhi. Dagaalka loo baahan yahay ee Soomaaliya sida ay u socoto weli ma dhici maayo, because asaankeeda arkay heerka ay taagan yihiin baa arkay, heerka ay kala taagan yihiin baa arkay. Magaalada caasimadda ee Muqdisho siyaasadda dadka degan ee Soomaaliyeed markaan carabka ku dhufto qabiilka wiyaa la yidhahdo, dhibaatada ugu badan dadka ay ku dhacaysa waa iyaga. Soomaaliya meesha ka degi lahaydna waa iyaga. Haddaynaan nabcahay ma aha, dogaada inaan nabcahayna ma aha. Haween waxayna dhihi jireen xukunka dowladda Soomaaliya ina Siyaad Barri iyo intaasaa dhex xukumay. 90gii ilaa hadda laba madaxweynea soo maray, inta kale idinkaa haysteen. Meella waa u dhaqaajin laadeen, meella waa u dhaqaajin laadeen. Dadka dhibka uu ku dhacayana waa idinka waarogna. Gabadha suuqa ka soo adeegtay in la qarxin iyo in kale shaki kaga jiraan. Qof walba qof kale inuu iska ilaaliyaad gaadheen. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama." Bini aadamka waa la karaameeyey, caqli baa loo sameeyey. Caqli waa inuu isticmaalo, xumaanta waa inuu kaga leexdo, wanaagga waa inuu ku yeelo. Muxuu caqligu inuu inoo soo kordhiyey marka? Hal qof oo reer Muqdisho oo yidhaahda war dhibaatadan nagu dhacaysa xaggee naga haysataa? Ilaahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriyo ilaa iyago isdooriyaan.
Fa bimaa kasabat aydiihim. Imse aayadood baa Qur'aan ku jirtaad u malaynaysaa? Ummad walba waxay kasbato beeraysaa. Waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho dhibka ka dhacahaya ee weliba halka qabiil ee Soomaaliya ku socday, Hawiya, ee qofku qori uu loo dhiibay iyo inuu qof dilo iyo noloshiisa intaa ay noqotay, iyo qofku inuu qofku nasiibsado iyo qofku inuu isqarxiyo noloshiisa intaa noqotay, ee kuwa Hargeysa laga soo diraayo Ilaahay uu ugu itixaamay ay isugu qarxinayaan, ee kuwa ka yimid Jubbooyinka ay isugu qarxinayaan, ee kuwa ka yimid Koonfur Galbeed ay isugu qarxinayaan. Waxaan leeyahay waxaad kasbateen. Laakiin qof bini aadam intuu fikira yidhaahda, war dadka Soomaaliyeedna aynu cafis weydiisanno, waxana aynu bedello oo dib isku laabana, laydinkuma hayo. May aha inaan idin nabcahay. Geestad markaan wax sheego ee waxa dhabta ee jira aan sheego, ha ii fahmin inaan Hawiye nabcahay. Laakiin dhibka 90% Soomaaliya ka dhacaaya iyo dhibaatada dhacaysa ciddaa ku dhacaysa waa Hawiye. Ilaahay bini aadam buu idinka dhiga caqli leh, Ilaahay garaad buu idin siiyey garasho. Dadka dhimanaya waa idinka, magaalada lagu dhimanaya waa idinka, dadka isqarxinaya waa idinka. Goormaad caqliga isticmaalanaysaa? Goormaad fikiraysaa? Beri hore, beriga ayada waxaan idhi, aan idiin sheegaya 30 sano ka hora, magaalada gobolka Galguduud la yidhaahdo iyo gobolka Mudug la yidhaahdo, magaalada aan joognay ilaa 500 oo nin oo tagsiilayaal, rag ka mida inay maanta daawanayaan baan u malaynayaa. 500 oo nin oo tagsiilayaal waanu ku deganay magaalada Chicago, waa ku joognay, oo dhallinyaro u badan, qaar xaasaskooda keensaday oo familo u degan yihiinna waanu nahay. Dhallinyarada intaa leeg 12 nin baa nagu jirta. Dadka lama tukadaan, dadka lama tukadaan. Salaada masaajidka marka la gala, iyadoo ila tagsiilayaasha waqti baa salaada loo imanayaa, salaaddii oo lagu jiro qofkiina sugaya bannaanku lagu sugayaa. Wuxuu sugayaa inta salaada laga baxahayo. Salli yar buu wataa, wuxuu leeyahay salligan kale ay ku tukadeen waa nijaas. Salli yar oo gaariga u saaran buu wataa, qof ku tukanaya. 12-ka qof Mudug iyo waxay ka yimaadeen Galguduud. Maraa magaca markaan ku dhuftana saddex qolay ahaayeen, saddex qolo.